Baydhabo wax walba waa ay isbedeleen, maalinba maalinta ka dambeysana waxaa sii adkaanaya nolosha, iyadoo ay soo tarayso qayladhaanta xoogga leh ee kasoo baxaya waxgalka ama dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan ganacsatada reer Baay. Xalay magaalada Baydhabo waxaa duqeyn xoog leh ku garaacay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo fariisin ku leh meel qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada. Waxaana la sheegaya in duqeyntaasi ay ku dhacday xaafado gudaha magaalada ka tirsan, inkastoo ilaa waqtigan aan lasoo werin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Waxayse kasii dartay xaaladda iyadoo cabsi xoog leh ee dadka magaaladaasi ku nool ay wajahayaan. Sidoo kale Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, shalay waxaa lagu gubay in ka badan 10 gaari oo nooca ay Soomaalida u taqaanaa gaari dameero oo ay ku rarnaayeen raashin loo soo waday gudaha magaalada, kadib markii Al-Shabaab ay gaadiidkii ka curyaamiyeen ama ay cunaqabateyn ka saareen. Gaadiidkaas oo dameerada ahaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay gubeen iyaga iyo raashinkii ay wadeenba. Sidoo kale waxay afduubteen qaar ka mid a dadkii la socday ee gaari dameerada waday. Dhammaan arrimahan Al-Shabaab waxay ku cadaadinayaan ganacsatada gobolka Baay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si wada jira u diiday in Al-Shabaab ay lacag siiyaan. Sidoo kale waxay arrintan timid kadib markii maamulka Koonfur Galbeed oo go-aan ka soo saaray dadka Al-Shabaab u taga oo ay ugu horeeyaan macalimiin Al-Shabaab ay u yeereen oo in badan oo ka mid a gobolka Baay lagu xiray. Shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada ugu waaweyn gobolka Baay, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa warar ay soo saareen waxay ku sheegayaan in xaaladda ay sii adkaanayso, waxayna bilaabeen qorshayaal ay rabaan inay ku maariyaan nolosha dadweynaha. Waxaa ugu horeysa shirkadda korontada ee Beko. Qoraal ayay u dirtay xalay dadka ku nool magaalada Baydhabo, waxayna ugu sheegtay in isbeddel ku yimid waqtiyadii ay shaqayn jirtay. Sababtuna waxay ku sheegtay in shidaalkii uu sii yaraanayo, lagana yaabo in xaaladda haddii sidan sii ahaato ay sii adkaato. Beko waxay sheegtay inay dhintay saacadihii ay shaqayn jirtay habeenkii iyo sidoo kale maalintii waqtiyo ka mid a, taasi oo caddeen u ah xaaladda ku jirta magaalada Baydhabo inay tahay mid aada u xun. Maamulka Koonfur Galbeed ma jirto wax tallaabooyin ah oo ilaa waqtigan uu qaaday oo dadkaasi looga qaadayo cunaqabateynta. Hore Al-Shabaab waxay u go'doomiyeen muddo 10 sano ka badan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Koonfur Galbeed, oo ay ku jirto magaalada Diinsoor oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Baay. Sidoo kale Bakool magaalooyin ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Xudur ayay Al-Shabaab go'doomiyeen wax ka badan 10 sano. Dhammaan caqabadahaas iyo kuwo kaloo hore u jiray waxay mugdi gelinayaan nolosha iyo horumarkii la filayay inay Koonfur Galbeed ku tallaabsanayso sanadihii dambe, gaar ahaan Baydhabo oo aada u dhismaysa. Dadka ku nool magaalada Baydhabo oo ay ganacsatadu ku jiraan waxay maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqeen inaysan aqbalin in meel u jirta magaalada Baydhabo 25 kilomitir dadka lagu dhibaateeyo, lagu gubo hantidooda, qaarna halkaasi lagu xayiray. Koonfur Galbeed hore sidoo kale waxay u joojisay gaadiidkii raashinka ganacsigaa waday ee Baydhabo ka baxaya kuna wajahnaa gobolka Gedo, kuwaasoo markoodii hore ka yimid magaalada Muqdisho. Al-Shabaab arrintaa waxay uga jawaabayaan cadaadiska Koonfur Galbeed ay saartay macalimiintii deegaankooda ku wajahnaa si ay lacag baada uga qaataan, halka maamulada kale aysan wax tallaabaha qaadin. Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya ayaa Al-Shabaab u yeereen macalimiin iyo maamulayaal iskuul, waxayna iskuul kasta ku qoreen lacag dhan $300. Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul goboleedka keli ah ee diiday go-aankaas, waana sababta ay ku muteysteen dadka ku nool Baydhabo cunaqabateynta wakhtigan saaran. Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda magaalada oo maalinba maalinta ka dambeyso si adkaanayso waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.